Ahlu jannaad tihiin, laakiin kulligiin ma ahan. Horta naagtii Black Mamba la hadasho, horta abarteeda ka tajanno ma arkayso. Black Mamba lifekiisa naagtii gasho abarteeda ka tajanno ma arkayso. Waxba ayaad ii qusqusilaani ya. Black Mamba lifekiisa daawadaa, jannana waa gelaa, awood isma lahan. Ani camal ila joog, sababta xilliga ila joogta abaala kaaga haya. Hadda sababtaa Black Mamba kugu soo qabanayna mataqaanidin, sababta kulligiin jannada inaa gashiinaa rabaa. Commentigiisa laakiin ha akhrinina. Laakiinse I wish sharafta aa leedihiin in ragga Soomaaliyeed, especially kuwa jooga Soomaaliya, inaa adinkana sharaftaas camal ay dareemi lahaayeen. Sababta ragga Soomaaliyeed shafka waxay dumarka u tumtaan keliya marka dumarka public joogaan ama dumarka qof kusoo xadgudbooyo, laakiinse waxyaabaha yaryariiska ee ma ka ilaaliyaan. So waxaa lagu keenaa saxan oomaa ku jirta, waxaa lagu keenaa kala saxan biyo nadiifa ku jira. Fadhigaaga waxaa lagu keenaa cuntadii, waa cunteynaysaa. Markaa cuntaysa, saxankii oomadaa gacanta ku Dhaqane, saxankii oomada gacanta ku dhaqata, kii waxaa gashanaya gacanta biyaha caadiga ahay. Waxaa lagu keenaa istiraasho, gacmaha tirtirane, gacmaha magaa tirtirta alaabtee laga qaadaa. Abtiyo, ani waa ku weydiinaa, janno maa ku noosha? Janno maa ku jirtaa? Wallaahi bilaa been idiima sheegaya. Milyaneeryaasha adduunka wadamada jooga hadduusan maqaayad wax ka cunayn, gurigiisa markuu jooga asaa wax karsada. Laakiinse maadaama waddankeena opportunity ka jirta ee aad u yar tahay, waxaa arkaysaa gabdho badan oo guryo shaqaale ka eh ama joogaan. Hadda fiir, waddankan aad jooga ma arkaysid guri naag ka shaqaale ka eh. Waa laga yaabaa inay ilmaha kuu heeso, laakiinse naag shaqaale kuu oo guri kuu tirtirayso, cunto kuusoo karinayso, wax walba ma helaysid. So Somali ladies, waxaa idin leeyahay, you guys are amazing. Wallahi bilahi adinka jannadaa gelaysin, laakiin kulligiin maahan. Ahlu jannaad tihiin, ya ahlu jannaad tihiin, laakiin kulligiin maahan. Horta naagtii Black Mamba la hadasho, horta abarteeda ka tajanno ma arkayso. Black Mamba lifekiisa naagtii gasho abarteeda ka tajanno ma arkayso. Waxba ayaad ii qusqusilaani ya. Black Mamba lifekiisa daawadaa, jannana waa gelaa, awood isma lahan. Ani camal ila joog, sababta xilliga ila joogta abaala kaaga haya. Hadda sababtaa Black Mamba kugu soo qabanayna mataqaanidin, sababta kulligiin jannada inaa gashiinaa rabaa. Commentigiisa laakiin ha akhrinina. Yeah. Say what you. Au! Naagtii suug rabta luuqa hooyada meesha kaa soo bixisuu sheeg, suug rabta ku lahaa. Anyway guys, ani waxaan malaynaa lifeka inaa ka daya ku leedaha maahano. Sababto waxaa dareema amaal Ugaas waa ku salaamay. Sababto waxaa dareemaya asxaab badanaa waxay ugu karsanooyaan malawax miya, casiiryada miya, cashada miya, cambuulada miya, waxbaa laygu dubanoyaa. Mana soconayso, ha soconaya laisku sheego ah, mana soconayso. Aliya, thank you. Baliilow, dhalinyarta kor soo saar. Dhalinyarta adaa la shaqaysa miya? Frido, thank you. Awow, dhalinyarta haddii kor lasoo saaro, waxaa laga yaabaa waxaa faa'iido leh inaan ka hadalno. Cadnaan Modelow, ubaxaad diri jirte, maxaani buufin afkii u geline? Maxaani buufin afkii u geline? Waxaasan ola imaaniyo, wallahi bloga ku saaraa wallahi. Ya, anyway, saaxib yaal, hadda dhalinyarta kor lasoo saaro, waxaa laga yaabaa waxaa faa'iida dhalinyarteena, waxa faa'iido leh inaan ka hadalno. Anigaba hadda wax faa'iido leh idiinma sheegaya, laakiin keli waxa idiin sheegaa, no ninkaas Black Mamba eh TikTokiga hadduu ii cafiye, kaba warramaa saxaabyaalow? Qof lifekeyga ma ka baangarey karaa? Black Mamba lifekeyga ka baangareynaya. Maxaa waa wuxuu soo diroy? Doofaar miya